Soo dhawaada, soo dhawaada Cabdisamed iyo dhammaan asxaabta dhalinyarada, soo dhawaado barnaamijkan inoo sheergareeya, isgaarsiiya si kale asxaabta kale aad u gaarsiisaan. Hal mar gebi ahaanteedba ay halmar mataqaana aan barnaamijkayaga u bilaabano. Sii sheergareeya, asxaabihiina kalena gaarsiiya si gebigeeda hal mar aan barnaamijka aan u bilaabano. Aad baan inii salaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, Liibaan Cali iyo dhammaan Jamaal iyo Cabdibaasid iyo gebi ahaantiinaba. Waxaan caawa barnaamijkeyga kaga sheekeyn doonaa sir culus, xogaha muhiimka ee na soo gaaraya. Siraha culus ee na soo gaaraya baan mataqaanaa in la wadaagi doonaa iyo xaaladii ugu dambeysay ayaan in la wadaagaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, barnaamijkana inoo sheer gareeya, soona dhawaada, barnaamijkana inoo sheer gareeya si aan mataqaanaa aan barnaamijkayga hal mar aan u guda galno, aan horey uga furanno. Inoo sii sheer gareeya, soona dhawaada. Haddii noo soorto gasho, waxaanu siin doonaa fursad aynu mataqaanaa aynu dadka aragtidooda iyagana aynu ku weydiino, aynu dood wadaag wala wadaagno. Cabdibaasid wuxuu yidhi codka kor u qaatay, codkaaga laba maqlaa u gartay. Aada iyo aad hadda si fiican baa codkayga ii maqashaan, soo ma? Hadda si fiican baa codkayga aada u maqlaysaan saan dareemayo. Dhammaantiin codkayga hadda si fiican baad u maqashaan. Codkayga hadda sidee u maqashaan? Codka ka warramaa, codka sidee u maqashaan? Codkayga sidee u maqashaan hadda? Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabanaynaa barnaamijkayagii baynu guda galaynaa, aynu rabnay inaynu kaga hadalno. Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa dhowr qodob. Dhowrka qodob waxay ku saabsan yihiin dhanka iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ee fashilku ka dhacay iyo wixii ka dhacay. Waxaynu isku weydiinaynaa barnaamijka cidda uu yahay Fu'aad Yaasiin iyo waxa laga dhigay iyo sababta waxa laga dhigay looga dhigay. Waxaynu kaloo sidoo kale isweydiinaynaa gabadha la yidhaahdo Sakiya Xuseen oo loo laga dhigay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska, jagadaas oo ah jaga aan horay usii jirin, aanan la aqoonin. Sababtii loo weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qeydiid iyo ujeedada laga lahaa, ma Cabdiraxmaan baa loo socday mase Cabdi baa loo socday mase sahan kaloo siyaasadeed bay ahayd? Ciddii taladaa iska lahayd iyo qorshaha laga lahaa iyo cidda taladaa lagu tijaabinayay, ujeedadii loo weeraray iyo wax looga dan lahaa. Gebi ahaan barnaamijyadaas ayaynu falanqeynaynaa kuna eegeynaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijka shargareeya si hal mar ummadda intii loogu talagalay ee dad mataqaanaa u yimaadaan, si aynu ugu sii dheeraanin, waqti badanna uusan nooga dhuminin. Hal mar aan mataqaanaa aan u gudbiyo fariinta, kadibna aan uga sii baxo, si aysan noqonin inaan kusoo laalaabto barnaamijka oo aan kusoo noqnoqdo marar labaad iyo marar saddexaad. Si aan hal mar idinku gudbiyo, aana mar labaad iyo mar saddexaad aana ugu soo noqonin ee aan hore uga sii gudbo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabeynaa Fu'aad Yaasiin oo laga dhigay taliya ku-xigeenka ciidamada, taliya ku-xigeen loo magacaabay taliya ku-xigeenka nabad sugidda baa waxaa laga dhigay Fu'aad Yaasiin. Fu'aad Yaasiin waa kuma? Waa in la isweydiiyaa wey, waa midda u baahan in la isweydiiyo. Fu'aad Yaasiin cidda uu yahay waa in la isweydiiyaa.
Khibradda uu u leeyahay shaqada xilka loo magacaabay iyo sababta loogu magacaabay. Fu'aad Yaasiin waa wiil yar oo ahaan jiray idaacadda Al-Jasiira, wariye ka ahaan jiray, waana dilaalkii lacagta Farmaajo lagu doortay ee Qadar ay bixisay ka dhex shaqaynayay, maadaama uu shaqaynayay idaacadda Al-Jaziira. Lacagtii Farmaajo lagu doortay ee baarlamaanka Soomaaliya, lacagtii Farmaajo uu codadka ku gatay, ciddii keentay buu ahaa Fu'aad Yaasiin. Fu'aad Yaasiin asaga wuxuu kasoo jeedaa beesha Ree oo Xasan la yirahda buu kasoo jeedaa, balse waxaa Fu'aad Yaasiin dhalay Leelkase oo Daarooda iyo hooyadiis oo Mareexaana oo Daarooda, waxaana la dhashay caruur Mareexaana. Fu'aad Yaasiin shaqada uu hayo, wuxuu hayaa shaqadii qof Mareexaana uu qaban lahaa, wuxuuna u shaqeeyaa beesha Mareexaan buu Fu'aad Yaasiin u shaqeeyaa. Haddaba Fu'aad Yaasiin waxaa loo dhiibay xilkii laga qaaday ninka la yidhaahdo Jenaraal Cabdalla Cabdalla, oo ah jenaraal muddo badan soo shaqaynayey, xilkaas soo hayay muddo 7 sanaa, lana soo shaqeeyey dhammaan taliyayaashii soo maray nabad sugidda la soo shaqeeyey, muddo fara badanna aqoon iyo khibrad u leh xilkan. Sababta looga qaaday Cabdalla Cabdalla, xafiiskiisana dowladda ay u weerartay, Fu'aad Yaasiinna maanta loogu dhiibay xilkaas muxuu yahay? Waxaa kaloo isweydiin mudan qofka la yiraahdo gabadha la yiraahdo Sakiya Xuseen goormay kusoo biidhay siyaasadda, muddo intee la-eg ayay ku jirtaa, sababta loo dallacsiiyey ee looga dhigay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska Soomaaliya maxay tahay? Waa qodobka labaad ee aan rabno inaan barnaamijkeena aan isku weydiino. Haddii uu suurtagalana waxaynu yeeli doonaa inaan dadka aan inta dambe aynu dood wadaag uga dhigno si ay u fiiriyaan ayaguna. Okay, mayaa ka dambeeyey weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa lagu weeraray? Ma Cabdiraxmaan baa loo socday mase beel baa la tijaabinaya oo tijaabo laga qaadayay? Maxaase weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku xijiyey weerarkii lagu qaaday Cabdi Qeydi? Maxay ka yidhaahdeen xildhibaanadii ku jiray barnaamijka Jenaraal Cabdalla Cabdalla ee ka hadlayay ee beesha Direed dowladda Soomaaliya la kulankeedii iyo xilka qaadistii iyo qaabka dhaqanka xumaa ee Cabdalla Cabdalla xafiiskiisa loo jabsaday? Maxaase ku dhacay ay maanta kula kulmeen dowladda Soomaaliya? Qodobo badan oo xasaasiya baynu ku eegi doonaa barnaamijka, waynu falanqeyn doonaa. Cid allaale iyo ciddii arrimahaas rabta inay ka faallootana dib ayaynu mataqaanaa ka suurtagelin lahaa, haddii waqtigu noo saamaxa ay noo suurta gasho inaynu u dhiibno. Okay, barnaamijka sheergareeya, isniin sii gaagaarsiiya. Waxaan ku hormarayaa marka hore qofta la yidhaahdo Sakiya Xuseen. Sakiya Xuseen waa gabar kasoo jeeda beesha Dir. Waxay maslaxa siyaasadda kusoo biirtay 2000, maslaxa ciidamada waxay kusoo biirtay 2015-kii. 2015-kii ayay gebi ahaanba ciidamada Soomaaliya iyo booliska dhammaan kusoo biirtay. Yaa kusoo daray 2015-kii kusoo biiritaanka ay kusoo biirtay ciidamada booliska? Ciidamada booliska 2015-kii waxaa kusoo daray taliyihii hore ee ciidamada booliska Saacid ninka yidhaahdo ee Leelkase walaalkii, oo ahaa ninka qabay Sakiya Xuseen. Haddaba Sakiya Xuseen xilka loo dhiibay ee maanta loo dhiibay maxaa loogu dhiibay? Yaa lagu qancinayaa? Yay matalaysaa? Maxay tahay sababta iyadoo 2015-kii ciidamada kusoo biirtay gebi ahaanba oo aanan khibrad ciidan lahayn looga dhigay, loo dallacsiiyey oo darajo aysan lahayn loo gaarsiiyey, haddana loogu dhiibay xilka aan weligiis hore loo jirin oo hore aan loo soo arag, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska? Waa xil aan hore loo arag, hore loo soo maqal, aanan jirin, meel uu ka jiran aysan jirin. Waay loogu dhiibay? Sababta loogu magacaabay, ujeeddada laga lahaa maxay tahay? Waa in la isweydiiyaa oo la isweydiiyaa, waa mid isweydiin mudan. Sida aan wada ognahay, Soomaalidu qabiil bay aada u isticmaashaa xilalka ama waxyaabaha qaarkood. Sakiya Xuseen waxaa xilkaa loogu dhiibay iyadoon khibrad aan u lahayn ciidannimo 2015-kii taliyihii booliska iyada walaalkiis uu ayada qabay ee xaaskiisa ay ahayd uu kusoo daray ciidamada booliska, aqoonna aan u lahayn, kana timid qurbaha. Sakiya Xuseen waxaa maanta looga dhigay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska oo ah xil aanba jirin oo meeshana aana ku jira aanan la aqoonin. Waxay tahay in lagu qanciyo beesha Dir oo ay kacdoon weyn ka sameeyeen Qaladkii iyo kacdo lagula dhaqaaqay Cabdalla Cabdalla, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, oo muddo 7 sana kusoo jiray maslaxa ciidanka, khibrad badan u leh, shahaado fara badan haysta, dhammaan taliya ku-xigeen usoo noqday, taliyaashii soo wada maray meesha muddo 7 sana, shahaadooyinna haysta, Jenaraal Cabdalla Cabdalla booskiisii si loo geliyo Fu'aad Yaasiin, aysan odayaasha iyo beesha Direedna aysan uga kicin, ayaa waxaa dhacday in Sakiya Xuseen oo ah gabar qurbaha ka timid, 2015kiina kusoo biirtay ciidan oo dhanba gebi ahaan aan khibrad ciidan lahayn, uuna keenay nin ayada qabay oo la dhashay taliya ku-xigeenkii hore oo ah Laylkase oo la yirahda Saacid, in booskaa la keeno. Waa wax inaba mataqaanaaye aada loola yaabo ama aada looga yaqiiqsado in mataqaanaa waxaasi ay dhacaan. Fu'aad Yaasiin baynu u fiirinaynaa. Fu'aad Yaasiin waxaa laga dhigay taliya ku-xigeenka nabad sugidda baa laga dhigay booskii Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Fu'aad Yaasiin khibrad ma u leeyaha? Maxayse tahay su-aasha ujeedada loo geeyey meesha? Waa in ay dadku ogaadaan sababta ujeedada Fu'aad Yaasiin meesha loo geeyey. Ma nin khibrad u lehbaa? Ma nin ka bixi karaa? Ma nin mataqaanaa aqoon u lehbaa? Maxaa looga dhigay jenaraal, loogu doortay in xilkaa uu qabto oo nabad sugidda loogu aamino oo ku-xigeen looga dhigo? Intaba ma ah. Fu'aad Yaasiin ciidan ma aha, khibrad ciidan ma yaqaano. Waynu ognahay, waa wariyihii Aljaziira, waynu ognahay. Fu'aad Yaasiin waa nin u shaqeeya danaha qabiilada, qana qabiil u shaqeeya. Waa ninkii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qaybdiid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qaybdiid marka la weerarayey, haddaad idinku moodaysin in looga dan lahaa shaksiyan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo shaksiyan Cabdi Qaybdiid, looma dan lahayn. Sideeda marka aad badar gadanayso, raashinka markaad badarka gadanayso, masagada iyo galleyda kiishka ku jirta waxaa la sameeyaa, waa la kasbeeyaa. Waxaa jirta bir lagu kasbeeyo oo raashinka lagu kasbeeyo. Waa la soo qaadaa, loorkaa lagu mudaa. Markii loorka la geliyo ee loorka lagu mudo, waa la soo saaraa, waa la fiiriyaa, waa lagu kasbeeyaa inay fiican tahay masagadani iyo inay xun tahay baa lagu kasbeeyaa. Waxay ahayd ujeedka laga lahaa ujeed la raba in lagu kasbeeyo beesha Habargidir. Beesha Habargidir sababta loogu kasbeynaya waxay tahay, Habargidir waa jinni arag wey. Habargidir waxaa ku jira waa qabiilka beesha keliya ee number one wax kasta siyaasadda beesha Hawiye ay ku dhisan tahay. Waa reer aragti dheer, horeyna ka arka oo jinni araga. Waxay dareemeen siyaasadda qaabka daran ee foosha xun ee maxaa wada ninka la yirahdo Farmaajo ee ku dhisan daaroodismka, weliba aan daaroodism ku dhisan, mareexaanaysiga ku dhisan buu arkay, bay arkeen. Markay arkeen bay kasoo hor yimaadeen kana kaceen. Ujeedka loo weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaa in la tijaabiyo awoodda isbeddel ay samayn karaan beesha Habargidir ama gebi ahaanba Hawiye. Ma qalqal siyaasadeed bay keeni karaan? Ma xaalad xun bay dowladdu geli kartaa? Ma wax lagu samayn karaa? Tijaaba laga qaado. Tijaabadii waxaa lagu sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa la tijaabiyey. Kasbeen bay sida raashinka loo kasbeeyo, kasbeen la kasbeenaya ahay. Waxaa ka dambeeyey arrinkaas wuxuu ahaa Fu'aad Yaasiin oo madaxtooyada u fadhiyo, la taliyo ahaa Farmaajo. Waa la kasbeeyey, waa la arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Weliba waxaa lagu sisameeyey shan nin oo istaafkiisaabaa la dilay, si bilaa sharciya xadguduba baa loo weeraray. Shantaa markii la dilayey, asagana la weerarayey, isla markii haddana waxaa lagu xijiyey in la weeraray Cabdi Qeybdiid. Waxaa li maadaama Cabdi Qeybdiid uu yahaliyey ka dhashay beesha Habargidir una soo halgamay, taariikhdana lagu yaqaano, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maadaama shantiisa istaafkaa la dilay, haddana ha lagu xijiyo ninka la yidhaahdo Cabdi Qeybdiid. Haddii arrinkaas uu kaco oo ay saameyn samaystay beesha Habargidir amaba guud ahaanba Hawiye ay kacaan, halkaas cabirka ka soo baxbay waxay ka tusaale qaadanaysay dowladda Farmaajo. Halkaas tusaale yar bay ka qaadanaysay. Haddaba halkaa maxaa ka soo baxay tusaalihii? Marka way ku guulaysteen kasbeyntii ay iskasbeeyeen, way ku guulaysteen. Waayo Habargidir baa la tijaabiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lagu tijaabiyey, Cabdi Qeybdiid baa lagu tijaabiyey, waxba isbedela way ka sameyn waayeen. Wax isbedela ama naaqusa way uga imaan weysay dowladda, sababtaa dowladdu waxay ku jirtaa taangi Amisom bay ku jirtaa, madaxtooyadii bay fadhisaa, waxay uga baahan tahay ma jiro. Taasi fashilkaasi wuu fashilmay, ayaguna tijaabadoodii way ku guulaysteen.
Maalinba maalin bay soo maraysaa, maalinba meel bay maraysaa, maalinba tijaabadu guri bay soo joogtaa, maalinba xeer bay soo maraysaa. Tijaabadu hadda xaggee bay maraysaa wey? Tijaabadu hadda xaggee maraysaa? Falka uu Habargidir ay samayso buu Hawiye wax ku ogolaa. Soomaali waxay wax ku qaybsataa hab qabiil, qabiilna qabiil inuusan ku xadgudbin bay ku dhisantah, qabiilna inuusan qabiil ku xadgudbin, in qabiil walba awooddiisa uu ismuujiyo, uu meeshaa ku joogo. Markii lagaa weeraro siyaasiyiinta, xildhibaanada, madaxda sare, saraakiisha, markii lagaa weeraro waxaa la tijaabinayaa falcelinta aad ka samayn karto iyo isbeddelka adigu aad soo samayn karto. Taas way ku guulaysatay dowladda Farmaajo ee lixda nin ee reer diiniga ay la taliyaasha u yihiin iyo wiilka Fu'aad Yaasiin ee xaaska gabadha Mareexaanka qaba, Laylkasuhuna ay dhaleen. Way ku guulaysatay taa oo guul bay ka gaartay. Haddaba Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo muddo 7 sanaa soo ahaa taliya ku-xigeen baa waxaa lagu tijaabiyey inuu ka qayb qaato falalka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee qabiilaysiga ku dhisan ee dadka lagu gumaadaya reer Muqdisho, inuu ka qayb qaato oo gumaadka wax ka geysto. Cabdalla Cabdalla waa nin dira, waa nin aqoon-yahana, waa nin xilkan aqoon u leh. Wuxuu inaba si buuxda uga soo horstaagay falkaa inuu sameeyo oo uu ka amar qaato la taliyaasha Farmaajo. Wuu diiday, waayo waa waxaan ka suurtagelay inuu dadkiisa gumaado. Waxaad ogtihiin Cabdalla Cabdalla waxaa lagu sameeyey, asagoo weliba xilkii aan laga qaadin, intii shaqa joojin lagu sameeyey, in xafiiskiisii la weeraro, xafiiskiisii la burburiyo, xadgudub lagu sameeyo, si loo sameeyo dukumentiyaal valsa oo loogu eedeeyo inuu gacansaar la leeyahay kooxaha xagjirkaa ee mataqaana ummadda dhameeyey ee xagjiriinta ah, inuu xiriir la leeyahay in lagu eedeeyo. Falkii baa socday. Yaa ka hadlay? Xildhibaanadii beesha Dir ma ka hadleen? Uqaashi beesha Direed ma ka hadleen? Maxayse uga hadli waayeen? Maxay uga falcelin waayeen? Ilaa nin walbaa ninbuu meesha u joogaay. Miyaana meesha loo sinayn? Miyaana dastuur iyo nidaam kale oolin? Miyaana sharci ka jirin? Miyayse kala dambeyn ka jirin? Ma waddan dictatora? Ma waddan reer haystaa? Ma waddan sidii la raba laga yeeli karaa? Maxay uga falcelin waayeen oy uga hadli waayeen? Waa minority wey, waa bulukati. Wax ay bedeli karaan baan jirin, cid ay matalaan karaan jirin, hadalkoodaan meel dheer gaarayn, waxbaysan ahayn. 51 xildhibaan baa iska haystay. Waxay u tageen Farmaajo, arrimahaas arrimo u dhigmay kala hadleen, hadalkoodii lagama hoos qaadin, lamana qiimeynin. Sababtaa qofku markuu asagu isqiimeeyo, Cabdixamiid soo dhawo, markuu qofku asagu isqiimeeyo oo darajo isgaarsiiyo baa la darajeeyaa ama uu wax noqon karaa. Qof asaguba aan waxba ku salaysnayn oo aan bahalkii ahayn ee dad keensaday, dad buday meesha u jooga. Haddaba beesha Direed Soomaaliya cid ku matashaahay ma jirto. Xildhibaanada, wasiirada iyo gebi ahaanba waxa jooga waxaa lagu keenaa doqon dira iisoo qabo, doqon dira iisoo qabo. Waqtiyada mooshinada ay jiraan ay baarlamaanka mooshinada ay ka dhacaan ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha ama guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha ama madaxweynuhu isqabsadaan, meesha xildhibaanada kale ee beelaha kale ay kaambeenada noocaasa ay xildhibaanadu interest ka raadiyaan, xildhibaanada ku magacaaban inay yihiin beesha Direed lacag bay ku bixiyaan. Waa waray, dhib baa dhacay, kanaa dhacay, ra-iisul wasaarihii baa lagu dhegan yahay, ayagaa qarashkooda dhaqaalahooda ku bixiya. Sababta ay ugu bixiyaan ma taqaanaan? Marka ay dhaqaalahooda ugu bixiyaan, xildhibaanada kalena ay dhaqdhaqaaqaas lacag uga faa'iidaan, kuwa Direedna ay lacagta ugu bixiyaan, ma taqaana? Ma taqaanaa? Ma taqaanaan? Sax, waxaan u malaynayaa inayna aqoonin. Waxa weeye sababtay ugu bixinayaan waxa weeye, ninkani waxaa keensaday ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaraha xil qabtay, ra-iisul wasaaraha xilka qabta Marka uu qabto ra'iisul wasaaraha keensada, ra'iisul wasaaraha keensaday, ra'iisul wasaarahaas meesha keensada wuxuu yidhi xildhibaano bulukaatiya oo dira yidhahda. Qof buu wacaya, wuxuu leeyahay, niyow, waxaa ii sheegtaa nin dira oo doqona oo aan ka dhiga ra'iisul wasaare ku-xigeen ama wasiirada dirta aan soo magacaabayo niman aan ka dhigo oo bulukatiya oo dee magaca dirna matalaya. Qaabka noocaasi ku yimaadeen. Odayaal dhaqameed ma keenin, qabiil kale ma keenin, cid kale ma keenin, meel kale looma soo maro. Dad isku xiran ma aha, dad mida ma ahan, dad midaysan ma ahan, dad midna ma ahan. Way soo shaqo tageen. Waa shaksi calooshi u shaqaystaa oo soo shaqo tegay oo soo doontay mushaar.
Qoraalka hagaaji please.
Waa shaksi calooshi u shaqaystaa. Waa shaksi noocaasa oo calooshi u shaqaystaa oo aan cidna matelin wey. Waxa keensada qofka meeshaa joogaa keensada. Wuxuu ka keensadaa meesha uu doono. Dad hadduusan asagoo aqoon u lahayn xataa dad buu wacaa. Niyow, ma garanaysaa? Niyow, haa, niyo waxaan garanayaa nin ganacsadaayo. Niyow, waxaan garanayaa mid qurbaha ila joogo diro. Niyow, yuu yahay? Waa Samaroon. Niyow ninkaas see yahay? Nin noocee yahay? Niyow, waa mid iska maskiino bahalkiiyo ma yahay nin dee aan anagu intaan wax ka dhigna hadhow dhankaan doonna ka dhigi karna. Haa, ninkaa yuu yahay? Niyow, waa Isaaqo, wuxuu ku nool yahay halkaaso sidaa iyo sidaa. Iiken bulukaati baa la yidhahdaa xildhibaanada bulukaatiga baa la yidhahdaa. Waxaa ka fiican oo ka taya badan 0.5-ka, xildhibaanada 0.5-ka. Ma ahan four, waa magac. Wax ay four ka yihiin ma jirto. Dad marka noocaa lagu keensaday oo noocaa loo keensaday wey, waa shaqaale qof xafiis uu leeyahay ka shaqeeya. Dad bay xafiisyo ay leeyihiin uga shaqeeyaan ee ma ahan dad mataqaana qoomiyadi ay soo xulato oo qabiil la soo xushay oo meesha la keensaday oo nidaamkaa ku yimid oo mabdaale oo mabaadiile oo hadaf leh maaha. Haddii uu yahay lacag kuma USA bixiyeen mooshin ka dhex dhacay ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan. Meesha baarlamaanta iyo xildhibaanada kale ay lacag ka faa'iidaan, asagu lacag kuma USA baxsheen, lacag kuma USA baxsheen. Waa sababta noocaasa sababta uga cararaya. Marka maantadan waxay waceen madaxtooyada, taleefanadii baa laga qaban waayey, madaxweynihii bay la kulmi waayeen, cid ixtiraamtay waayeen, cid ba halkaysay waayeen. Gabar yara oo 2015-kii ciidamada kusoo biirtay, Sakiye Xuseen, 2015-kii ciidamada kusoo biirtay ee taliyihii hore Saacid walaalkii uu qabay ayada oo booliskaba kusoo daray, baa intii la dallacsiiyey baa waxaa loo dhiibay xil aan meel u ka jira jirin oo ciidamada booliska aan weligood soo gelin, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska. Yaa lagu qancinayaa? Dir baa lagu qancinayaa. Jenaraal Cabdalla Cabdalla baa taliya ku-xigeenkii nabad sugidda si qaabdaraa oo dhaqan xumaa oo baalkiya booskiisa looga baalkiyey. Fahad Yaasiin oo aanan weligiis ciidan soo noqon, aqoonna u lahayn, bahalka u lahayn baana booskiisa la keenay. Waa seedigii Farmaajo. Farmaajo ilma adeertii iyo Fahad Yaasiin baa wada dhashay. Carruurta Fahad Yaasiin larta Mareexaanka iyo Farmaajo waa wada dhasheen. Fiiri, magac buu reer ka matelayaa, reer oo Xasan la yidhaahdo, laakiin maaha reer oo Xasan, waa xubin Mareexaana oo booska fadhida wey. Khibrad ciidan male, ciidan kama soo shaqaynin, bahal kama soo shaqayn. Waa wiilka shalay wariye u ahaa Aljaziira oo aad garanaysaan. Meeshani dowlad ma jirto. Wax dowlad la yidhaahdo oo meeshaan ka jiraa ma jiraan. Cid asxaan loogu samaynaya ma jiraan. Meeshaan dowlad kama jiro. Xukuumad dictator ah oo shaksi ku adeegto oo danihiisa qaaska ku qabtaa meeshaan yaalla. Dowlad Soomaaliyeed oo ummad u dhan tahay ma taalo. Waxaasi wax qabta amana qaban kara ama aynu ka aamusi karno maa. Shalay baan ogey falkii lagula dhacay, falay baan ogey shalkii Habargidir lagula kacay, wixii lagu sameeyey baan ogey. Habargidir iskamay garanin.
Hawiye iskamuusa garanin. Waxay moodeen in loo dan leeyahay Habargidir loogu socdo bay Hawiyihii kala moodeen. Habargidirna waxay moodeen in Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mucaarad dowladda Farmaajo mucaaradsan yahay, qaabka in loola jeedo maaha. Waa la tijaabinayay, tijaabi ahay. Waxaa la fiirinaya waxa uu samayn karaan, maxay bedeli karaan. Waa ku tijaabinayaa marka hore. Haddaan ku tijaabiyo oo tijaabadaa ku guulayso, waa ku soconaya, waa ku soco, waa lagu socdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la weeraray, 5 askari baa laga dilay, waxba waa iska bedeli waaye. Nothing, wax isbedeli karaa ma jiraan. Saaliyo nin naga daa baashu shaxdu waa naga qaldantay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin xagga miisaan Habargidir ahaan inuu shaksi Habargidir oo bahalkii yahay uu maanta uu de maslaxa siyaasadda inuu wax ka noqdo mooye, halgamaa weyn maahana uu soo halgamay. Bal aynu tijaabo ka samayn Cabdi Qeybdiid bay Habargidir. Caydiidka labaad waa Cabdi Qaydiide, bal Cabdi Qeybdiid aynu ka tijaabino. Cabdi Qeybdiid baa haddana la kasbeeyey, waa socon weyse, waxba waa iska bedeli waaye. Cabdalla Cabdalla waa la tijaabiyey, bal waxa ay ka dhahaan falka ay ka samayn karaan, waxba waa soo saa'idi weyse. Xafiiskiisi baa la weeraray, xafiiskiisi baa la burburiyey, bugaag baa laga qaatay, fayl baa loo sameeyey. Sababtaa waxa annagu aan ku rabno waa inaad samaysaa. Amisom si ay Xamar usii joogto, waqti badan ugu qaadato, waddooyinka xirxiran, santarka waddooyinka ay ka xiran yihin baa qaraxu ka dhacaya. Yaa samaynaya? Isla ciidamada nabad sugidda dhexdeeda laga fulinaya qarax. Nabad sugidda dhexdeeda baa qarax laga fulinaya. Waa mashruuc Carab, Amisom, balaayo saasaa isku xiran. Dadka dhiiggooda lagu gorgortamaya waa mashruuc loogu talagalay wey, mashruuc loogu talagalay wey. 6 nin oo reerkiisa ah oo reer diini ah waxuu u fadhiyaa madaxtooyada oo la taliyaal u ah. Wasiirada waa ka awood badan yihin, waana ka baawar badan yihin. Wasiirada waa ka awood badan yihin, waana ka baawar badan yihin. Halkaasay fadhiyaan. Beel baa marka xil u hayaa bulukaati nin ah oo lagu keenay baal xafiis aan leeyahay. Anigu haddaan kaa shaqaalaysiiyo, dee qabiil ma mateshid, qabiilna ma mateli kartid, waayo waa la yaqaanaa dadka qabiil la matala. Soomaali afar bay wax ku qaybsataa, 4.5 wax ku qaybsataa. Raaxan weyn laba qof baa dilaalka ah siyaasadooda, laba qof baa loogu tagaa. Haddaad 100,000 ku raadisid codka Raaxan weyn, hal qof oo cod baarlamaanka xildhibaan Raaxan weyn haddaad ku raadisid 100,000 haddaad wadatid, wuxuu ku leeyahay maya, anu codka ma hayo, u doono. Waa laba baalki bay leeyihin bes oo codkooda loo raadsado. Yaa codkaaga loo doontaa? Yaa adiga meesha ku keensaday? Yaad u joogtaa? Haddii aad shaqo tagtay oo aad adigu shaqo tagtay oo naftaada u shaqo tagtay, magacaad huwantahay soo magac qabiil ma ah. Ma mushaarka adu aqaadanaysa anigu kaa rabaa? Waa may. Anigu mushaarka adu aqaadanaysa anigu uma baahni, kursiga aad fadhidid anigu uma baahni, laakiin magaca aad ku fadhidid baa magacaygiya. Waxa aniga sharaftayda iyo dadnimadeyda wax u dhimayana ma qaadanayo. Ma laga waayey ayagoo kuraasi fadhiya oo u jooga in ay mataqaanaaye keli ah oo aan cidna wax ka rabin, war lacag isii laguma leh, maxaa wax igu kala wahayn weyse ma leh, inaad adigu keliya maseerkaaga aad kursigaa ku ilaaliso. Maxaase ku kalifaya inay ayagu lacag ku bixiyaan markii ay baarlamaanka mooshinka uu ka jiro, ayagu ay lacagtooda ku bixiyaan? Wuxuu aaminsan yahay haddii ra'iisul wasaarahani uu dhaco asagu inuu xilka waayayo. Waa sax, haddii ra'iisul wasaaruhu dhaco xukuumaddo dhan baa dhacaysa, xukuumaddo dhan baa dhacaysa. Laakiin hadday xukuumadda dhacdo, soo adigu qabiil ma matashid, soo siyaasi ma tihid, soo beeshaadi ma matashid, xukuumadda ma soo dhismaysa, soo wasiiradaadi kuma lihid, maxaad ma soo noqonto maalinka dambe? Ma soo noqon karo. Sababtoo ah ma soo noqon karo, asaga nin baa keensaday ee qabiil ma keensan, odayaashiisa lagalama soo tashan. Qabiil ma keensan markaan leeyahay ma ahan qabiilka kamay dhalan ama xilka qabiilka may hayaan oo kuraasta qabiilka ma hayaan oo qabiilka ma matala ama, laakiin maseerka qabiilka inuusan ku imaan buu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay ninkan uu dukaankiisa ka shaqeeyo haddii uu maanta xilka ka dhaco, berri ninka imaanaya nin kalea dukaanka uga shaqaynaya, khayraa dukaanka uga shaqaysaa oo wasiir kaa dhigtay oo meesha ku keenay. Haddii mooshin dhaco baarlamaanka dhexdiisa dabca in Khayre mooshin lagu keeno, waxaad naftaada iyo maalkaaga iyo dhaqaalahaaga aa ku bixinaysaa siduu Khayre kusii joogi lahaa.
Meesha xildhibaanada kale ay Kheyro lacag ka qaadanaya codkooda uga baahan yahay. Maxaa sababay marka? Waxaa halka inay kaga cad oo inii muuqata sababta uu lacagta u bixinaya asagu ma soo noqonayo, ma imaanayo. Ninka kala imaanayo wuxuu raadsanayaa doqon diruu raadsanayaa, doqon dira buu raadsanaya, doqon diruu raadsanaya. Istaafkoodu maaha dir, shaqaalaha wasaaradahooda dir maaha. Hal shaqaale oo wasaarada dir u shaqaysa ma jiro. Maareeye niman ganacsataayo Abgaalaa keenay booska u joogo, istaafkiisuna waa Abgaal. Qofka asagooba istaafkiisu reer kale yahay marka, oo qabiil kale uu yahay, oo asagaba maganta ku ah, ee asagaba lagu ilaaliyo, oo istaafka loo yahay, ee meesha la keensaday, muxuu bedeli karaa? Waxba ma bedeli karo. Wiilka yarkaa ee aad leedihin wasiirka diinta iyo awqaafta, diintu soo diintaan naqaanay ma ah? Diintu soo diintaan naqaanay ma ah? Goormay diintu ciyaar ciyaarta gashay? Goormay dheedheesha gashay? Wiilkan biyo maal ee wasiirka diintii aad leedihiin, diintu ma inaan kama soo qaatay music ama Facebook intaa video iska soo dubo aa irahdaa kii baa samaynayaa baa wasiir lagu noqdaa? Bayle waa wasiir, waa wasiir weyn. Shacabweynaha Dir waxay ku qanacsan yihiin Bayle waa wasiirka maaliyadda. Waxaan meel la seexanay, wasiirka maaliyaddaan haysanaa, wasiirka maaliyaddaan haysanaa, meel baan la jiifnaa. Habeen kasta heesuu soo saaraa, heeso laxamaystayaasha u yarta habeen walba erayuu qoraa, heeso soo saarid buu ku jiraa heeso. Adiguna meel baa la fadhida. War qofkani Dir wuu yahay, sax, waa nin dira. Bayle waa nin Samaroona, waa nin dira, waa wasiirka maaliyadda, waa xil dhan. Haddii xil ahaan aan fiirino, xil dhan baan haysanaa, laakiin ma noo hayaa annaga oo annaga meesha ma noogu fadhiya? Wuxuu lacag ku baxshaa Kheyra inuusan meesha ka dhicin. Wuxuu lacag ku baxshaa Farmaajo inaan saameyna soo gaarin. Sababto ah wuxuu ogyahay ka dambe imaanaya adig kuma dooranayo. War annagu adaan ku noo matala, adaa noo ah. Ka dambe imaanaya adaa noo ah. Musharax hadduu tartamaya adaa noo ah. Haddii cid wasiir noo noqonaysa adaa noo ah. Haddii wasiir arrimo dibadeed noo noqonaya adaa noo ah. Haddii ra-iisul wasaare ku-xigeen noo noqonaya kan maanta ah adaa noo noqonaya. Haddii wasiir diineed noo noqonaya adaa noo noqonaya. Laakiin waa inaad horta fahantaa, aada fahmin inaad nin dukaan uga shaqeyso, aad tahay shaqaale nin dukaan uga shaqeeya. Waa inaadan noqonin ee aad tahay nin Dir matala inaad tahay. Dhibka ku haysta wuxuu yahay adiga odayaalna kuma xirnid, uqaalna kuma xirnid, bulsho direedna kuma xirnid, shaqaale xun oo lasoo kaxaystay baa tahay oo kursiga lasoo saartay. Nin baa ku soo raadiyey intuu weliba ku aqoon nin wacay oo yidhi ii ka raadi nin dira oo doqona oo aan ka dhiga wasiir ii raadi. Shiniyo nin saaxiibkeeya oo dira waxaan aqaanaa, mataqaanaa laga yara bahalkiyeysan yahay dirnimadii, waxaan aan aqoonin, iska maskiina. Ninkaas haddaan meesha geyno, dee magac ahaan magacii Dir wuu matelayaa, waana wasiir, waana nin danahayaga iyo howlahayaga ka shaqaynaya, si fiicanna noogu qabanaya. Tabta noocaasay u joogaan, tabta noocaasa bay kuraasta kugu fadhiyaan. Waqtiga doorashooyinka ay jirto ee xildhibaanada Soomaaliya doorashada ka dhacdo, 100,000 ama 50,000 marka la kala siisanayo codka xildhibaanka ka soo jeeda 0.5-ka, 20,000 ma joogo, 20,000, 20,000 ma joogo codkoodu, 20,000 ma joogo. Uqsim billaahi 20,000 inaan la siisan. Hadduu wax yaroo isku dayo dhaqdhaqaaqa inuu sameeyo ama baalkii, waa shaqaale, wuu iska baxaya. Hadduu miiska garaaco la arka inuu firfircooni la yimid iyo sheeka dirdir iyo baalkii, wuu baxaya. Ugaasyada, suldaanada, uqaasha, nabadoonnada waqooyi iyo koonfurba gebi ahaanba ay Dir leedahay ee Muqdisho ku sugan inay Farmaajo la kulmaan iyo in anigu Farmaajo la kulmo oo aan meel kale usoo maro, in anigu la kulmaa uga soo dhow. Wiilka Mareexaanka ee bajaajlaha ee bajaajka Xamar ku dhex wata iyo ugaasyada iyo nabadoonnada Direed ee jooga Muqdisho inay Farmaajo la kulmaan Waxaa uga dhow wiilka bajaajka wata ee Xamar dhex joogay, bajaajlaha baa uga dhow. Hotel ba intay tagaan oo TV u yeertaanba waxay duubaan baaq: waxaan la hadlaynaa dowladda Farmaajo, waxaan leenahay annagu haddaynu dirnahay waxa iyo waxaa waynu diidnay, waxa iyo waxaa waynu yeelnay. Xaggee ka soo hadlaysaa adugu? Adigu xaggee ka soo hadlaysaa? Ma Americaad ka soo hadlaysaa? Ma Australiaad ka soo hadlaysaa? Mase Muqdishoad ka dhex hadlaysaa? Muqdishu dhex jooga. Muxuu yahay? Waa suldaan, waa ugaas, waa nabadoon, waa garaad, waa baalki. Waay haddii aad leedahay 70 xubnood oo baarlamaantiya, 70 dhowr xubnood oo baarlamaantiya oo golaha sare iyo golaha shacabkaba kuugu jira, oo adiga ay ku matalaan, oo oday dhaqameedkiisi aad tahay, oo adiga ay ku matalaan, waay kuugu ballamin waayeen oo loo oran waaye odayaashii ugaasyadii beesha Direed baa kuu baahan, oo aad intaad madaxtooyada tagtid sidii madaxda loola kulmi jiray intaad ula kulantid danahaaga iyo arrimahaaga aad ugala hadli weyse? Maxaa kugu kalifayaa inaad Xamar dhexdeeda adoo jooga intaad TV soo karaysatid, aad qol isku soo xirtid, aad baaq u dirtaan? Ma America iyo Australiaad ka soo diraysaan baaqa? Muqdishoaad dhex joogtaa, qoomiyad dhan baad xukuntaa, ugaas baa u tahay. Yaa meeshaa ku dhigay marka? Waxaa ku dhigay wiil yar oo caloosho u shaqaystaa, oo adigu aan ku matelin, oo aan qabiil kuu matelin, oo bahalkii aan kuu matelin, ee u qaba inuu ka shaqeeyo dukaan reer leeyahay. Iskuma qaba inuu yahay wasiir beesha Direed ah, in 4.5 wax loo qaybsaday, in odayaashiisu keensadeen, in xildhibaanka laga soo dhigtay. Xildhibaan marka la ka soo wareegtay dee xilka kale sida wasaaradda ku wada qaybsan lahaydeen waa loo kala bahalkeysmaa. Nin walba iyo siyaasadda heerku ka gaarsiisan yahay baa lagu kala yimaada. Haddii aad aaminsan tahay inaad tahay wasiir beesha Direeda oo nin shalay odayaashiisu keensadeen oo meesha u fadhiya, maanta bahdilkaas kuguma dhaceen, dadnimo xumadaasna kuguma dhacdeen. Odayaashaaduna Xamar dhexdeeda TV inta u yartaan lacag siiyaan warkamay duubeen. Kii adiga xilka ku hayay ee kursiga kuu fadhiyena xafiiskiisa intii lagu weeraro oo lagu jajabiyo oo lagu baalkeeyo lama bahdileen. Gabar yar oo 15-kii kusoo biirtay ciidamada booliska kusoo biirtay oo ninkii qaba uu kusoo daray ciidamada booliskana maanta laguma dheheen intii laga dhiga taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska, lama dheheen dir lagu qanciyo. Waxaa la ogaaday keliya in aysi dadkan dad isku xiran ahayn, in dadkani dad qadiyadla aysan ahayn, inaysan dadkan ahayn dad danaha reerkooda ka waxaysmaya. Anigu mushaar kaama rabo, waxqabad kale kaama rabo, deeq kale kaama rabo, oday baana kaa rabin, qoomiyad baan kaa rabin. Matelka aad imatelaysiya liidata baan diidanahay only. Xilkaaga kuguma haysto, kursigaaga ma doonayo, laakiin matalaadda aad imatalaysid baan ahayn mid ii qalanta. Waa igu bahdil. Adigiina wax ma tihid, odayaashaadina wax kama dhigin, magaca reerkaagina wax kamaada dhigin. Waxaadna iska soo qaado iska dhigto oo aaba tahayba shaksi xuna oo dukaanin leeyahay ka shaqeeya. Berris waxna la cayrin karo, mid kaloo doqonoo diroona la keensan kara meesha. Laakiin markaad nin reerkiisa dabada kula jira tahay oo odayaashiisa iyo isimadiisa dabada ku haya aad tahay, iska daa intii lagu ceyriyay in nin la kala keensadee, qabiil qabiil baa loo xisaabtama, waa la xisaabtamaya. Xisaab baa meesha taala, xisaab baa meesha taala. Laakiin shacabka Direed waxay isku qancinayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka annagaa ah, wasiirka heble annagaa ah, wasiirka qorsheynta annagaa ah, wasiirka diinta iyo awqaafta annagaa ah, wasiirka maaliyadda annagaa ah, xagga xagga annaga ah, guddoomiyaha golaha sare annagaa ah. Guddoomiyaha golaha sare ninka la yidhaha Cabdixaashi waxaa lagu sasabaa oo lagu seexiyaa: adigu waxaa tahay nin wadaniya, waxaa tahay nin muwaadina, waa nin Isaaqa. Waxaa la yidhahdaa adigu qadiyadda Isaaqa ma aaminsanid, qadiyadda bahalka ma aaminsanid, waxaa tahay nin muwaadin Soomaaliyeeda kanaata. Waa yuusan ka hadlin arrimaha Somaliland, yuusan ka hadlin way arrimaha Somaliland, yuusan ka hadlin barnaamijyadii dekada Berbera iyo DP World markuu taagnayd oo kale iyo barnaamijyada noocaas yuusan ka hadlin. Xilalka la hayo haddii xil ka mid a yuusan ka hadlin. Qadiyadda Dirdhabaas waxaa leeyahay adigu wadani baa tahay, halyey baa tahay, Halgamaa baa tahay, kanaad tahay, futataq baa tahay, kanaad tahay. Waxaad tahay male, wax aad tahay Alla abuuray ma jiro. Shakhsiyadaadaada wax u ahayn, qabiilkaadaada wax ugu oolin, naftaadaada wax ugu oolin, cid kalaada wax ugu oolin, wax aad tahay male. Weel faaruqaad kulligii bulukaati baa tihi. Horta ma soo noqon doontaan oo xil kuma soo noqon doontaan oo ima sii mateli doontaan oo xildhibaanna ma sii ahaan doontaan kowdhe. Laakiin raggu waxaan leeyahay, raggu iskuma wada jiraane, raggu iskuma wada jiraane. Waxaan leeyahay raggu horta waa kala haraya, rag badanoo sii joogi doonaa way jiraan. Laakiin haddaad iska dhaadhiciseen inaad u shaqayso Kheyre ama inaad u shaqayso Farmaajo, Farmaajo iyo Kheyre kuma keeni doonaan, kumana keenayaan, ma ku keeni doonaan, mana ku keenayaan. Haddii lagaa afgaabsaday, magacuna deeqay, naga badnaaday, waxba aanan kaa oran shalay, nama aada matelin si buuxda, nama aada matelin, booskii nooma aada buuxinin, waxbana nooma aada samaynin. Shalay waxaa i deeqday wasiir waxaa laga dhigay hebel hebel yuu yahay waa Dir, wabilaahi towfiiq. Hebel hebel waa wasiir hebel yuu yahay waa Dir, wabilaahi towfiiq. Ciddii doonta ha keento, mar magacaagu Dir hadduu yahay, wabilaahi towfiiq, iga badan oo ay deeqdaa. Laakiin magacii aan ku qanacsanaa wasiirka hebela waa Dir, xil hebel Dir baahay aan ku qanacsanaa, Dir ma ku matashi mase waa ku bahdishi? Waa ku bahdishi. Shaksi kasta oo kursigan soo fadhiista horta qabiil muxuu u hayaa? Waa in la isweydiiyaa wey. Maxay qabiilku u hayaan oy adiga kaa faa'iidaan? Mushaarka aad qaadanaysa adaa qaata, qoyskaagu anfacaya, aniga ima anfacayo. Adaa mushaarkan qaadanaya, anigu nacfi kaama doonayo. Kursiga adigu aa fadhidana nin kale anigu uma doonayo oo kursi kuguma haysto. Waxaa iga badanoo ideeqda xil hebel nin diraa haya, laakiin mid ima qabata imana deeqdo. Inaad aaminto inaad tahay nin dukaan u gada oo bulkaati noqoto ima deeqdo. Waxaan qaadan karana ma ah. Odayaashaydii oo magana oo madaxtooyada Soomaaliya magan ka ah, hadalkoodiina uusan qaymo lahayn, baarashla uusan ka duwanaynna ima deeqdo. Adigiyo sidoo kale ayo taleefanada lagaa qaban waayo, albaabkana lagaa furi waayo, xildhibaanada kalena kaa darajo sarreeyaan, ima deeqdo. Dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Soomaali baa hore u tiri. Dir waa boqortooyo soo jireena, buugaagta caalamkana ku qoran, maktabadahana yaalla, maktabadahana yaalla, buugaagta caalamkana ku qoran. Sidaasay tahay ay buugaagta caalamka yaalla, maktabadaha tahay, qoomiyado dhan iyo ummado dhan baa ka firsata oo hadday boqor tahay iyo hadday suldaan tahay ahay hadday bahalkii tahay ay shuruuda u tahay inuu yahay nin gabar dira inuu qaba. Waa laga firsadaa in duriyadda direed wax kuu galaan. Boqorka beesha Daarood waa inuu nin dira hooyadii tahay noqdaa. Maxaa laga raadinayaa? Waa laga diga raadinayaa. Soomaalidii hore guurka waa u meeldayi jirta, guurka waa u meeldayan jirta. Qabiilada ayagoo qabiilo Soomaaliyeed haddana guurka waa loo meeldayaa. Wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahdaa bay dhahdaa Soomaalida hore. Waa maalinkaa hooyadii guursanaysa, maalinkaad hooyadii guursanaysa si ay kuu dhasho wiil geesiya oo halyeeya oo taariikhda lagu yaqaano. Waa laga layskama guursan jiray cid walba. Maalinkaas wiilkaagu hiilkaaga baahan yahay, hooyadaa xulanaysa. Maanta sida aad tihiin markaan fiiriyo, sida aad tihiin maanta haddaan fiiriyo, oo aad Dir ku matalaysaan oo nooca aad tihiin ee dadka kaga liidataan ee siyaasadda reerka idinku cadcagaha ku dhegan tihiin ee aad xildhibaano iyo wasiirra aad ku tihiin ee uqaashuna inu ku fiirsanayaan ay isakin celin laayiin iskana kii qaban laayihiin, haddaan sii fiirsado qarniga soo socda layna kama diga daaga raadsan doono, gabadhiinaa guurla-aan noqon doonto.
Dadaan laga guursano gabadhooda aysu guur lahaynoo gunaa noqonaysaan. Gun gun dhashay baa noqonaysaan, gun gun dhashay oo la yidhahda waxay kuu dhalaysaa wiil doqona oo nacasa oo mara oo bahalkiya. Waxay qabiiladu ka carari doonaan inaad sida aad tihiin kuwo ah ay gabadha ayna ka guursadaan u dhashay qabiiladu ka carari doonaan. Meesha ay hadda qabiiladu ay ku cararaan inay halyey halyey dhashay u dhasho, halyey inay u dhasho meesha ay ka raadiyaan way ka carari doonaan. Buugga maanta ku qorto, taariikhda ku qorto. Haddaana sidaan maanta wax laga bedelin, maanta haddaan sidaan ay tahay wax laga bedelin, way ka carari doonaan. Bahdil waxaa kugu filan maanta in lagaa qaban waayo taleefonka adoo sheeganaya xildhibaan. Bahdil waxaa kugu filan odayaashaadu inay baaq Muqdisho ka dhex diraan. Bahdil waxaa kugu filan karaan madaxda iyo saraakiisha adiga ku matalaysa in xafiisyada intii lagu burburiyo, lagu jejebiyo, haddana wixii la daro. Bahdil waxaa kugu filan in maalin walba qof xunoo bulukaatiya baa ugu filan odayaasha iyo bulshada reer Direed. Bahdil waxaa ugu filan maalin walba qof xunoo liita in maslaxa loo saaro, la yidhahdo annagaana matasha. Ma waxaan eeganaa oo aan sugnaa oo u soo fadhinaa meesha ay nimankaasi nagu wadaan? Miyaynu eeganaa marka? Ma waxaynu eegan karnaa? Taariikhdu way isqoraysaa, taariikhdu way isqortaa. Taariikhdu way isqortaa, taariikhdu way isqoraysaa, baal dahabayna gelaysaa. Iska daa taariikh aan maanta samayna ama aan qornay, tii aan lahayn baa baabi'inaysaan. Taariikhda annagoo aan lahayn bay baabi'inayaan xildhibaanada bulukaatiga ay maanta meesha fadhiya. Taariikhda annagoo aan lahayn bay baabi'inayaan. Iska daa mid inaan samaynay, way caddahay taas. Waxaan waxba ahayn ee maynoorada aan la aqoon waxay yihiin aysan jirin, maanta waxa wax ka dhiga waa iyaga. Inaad noqoteen gungun dhashay gabadhooda aysan guri lahaynna waxa u sababka adiga ku matala. Sababtoo ah markaan anigu ogahay xildhibaanka adiga ninku ay wasiirka ku ah, markaan anigu ogahay shakhsi xunoo liitay in anigu keensaday u yahay, oona aan arko inay dirtu dhanba dadka siyaasadda ku matala ee siyaasadda u saaran ee u jooga, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu bahalka yahay, inay yihiin dad calooshood u shaqaystayaala oo la soo kireystay oo baadila. Dee waxaan ka cararayaa markaan in adeertaa guursado, waxaa ii dhalaysaa mid laagsaad adigoo kalaa nooc ii dhalaysaa. Meesha shalay boqorrada iyo isimada iyo halganyada soo maray Soomaaliya ee horay jira mid walba horigiisa direen, waxay ii dhalaysaa adoo kale guri guri. Waxay ii dhalaysaa maareeyoo kale, maareeyoo kale ii dhalaysaa iyo wax la mid daad noocaas ii dhalaysaa. Boqorka dhalinyarada direed.
Alright, aad baan kuu salaamayaa adigii mujtamaca ku jira. Horta caawa ka hor barnaamijyada ugu qaalisan ee dahabiga ahaa baad caawa ka hadlaysaa, waa lakugu bogaadinayaa adigii intay naga qayb qaadan doontaa iyo intay dhegeysan doontaba, walaal.
Aad iyo aad Aad iyo aad.
Mar labaad iyo mar koowaad waxaan ku salaamayaa dhalinyarada qoomiyadda Direed ee ku nool daafaha adduunka, Geeska Afrika iyo meel walba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi,
Calaykum salaam.
xildhibaanada 61-ka xildhibaan ee federaalka Soomaaliya ee maanta ku fadhiya magaca qoomiyadda Direed ku fadhiya ama beelaha Direed, annagu haddaanu nahay dhalinyarada isbeddeldoonka xoogga dalka qoomiyadda Direed iyo bulshada qoomiyadda Direedba ee caqliga iyo saliimka mustaqbalka isirkooga dhaxlaya, haddaanu nahay annagu, anoo ku hadlaya afka qoomiyadda Direed ee dhalinyarada ee daafaha adduunka ku nool, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dhammaan bulshada oo dhanba, waxaanu leenahay ilma adeerayaalow, annaga nama mateshaan, dareenkaygana ma mateshaan, fikirkaygana ma mateshaan, aragtideeda ma mateshaan, deegaanadeeda ma mateshaan, isirkayga ma mateshaan. Waxaad tihiin niman dhuniqaatayaala, waxaad tihiin niman aan sida nimanka xildhibaanada Daaroodka ee 61-ka aan isku duubnayn. Waxaad tihiin 61-ka Hawiyese isku dubiin iskuma duubnidiin, 61-ka kale ee Raxaweyn iskuma duubnidiin. Waxaanu leenahay annaga ilma adeerayaalo nama mateshaan. Waxaanu ugu baaqanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee haatan jirta ee wakhtigeegii muddo soo qaadatay Nimankaasi sida ugu dhaqsaha badan leh haddii la bedeli waayo, baarlamaankuna tallaabo rogi maayo, dowladda Soomaaliyana sii shaqayn mayso. Waa xaqiiq weeye. Waayo milyanaad dhallinyaro ah oo qoomiyadda direeda oo ka soo kala jeeda Kenya, Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, Diridhaba, Jabuuti ayay nimankaasi ku magac sheeganayaan oo matalaan. Annagu dad waxaanu nahay midaysan, isku duuban, run ahaantii isir iyo nasabba. Wallaahi maanta ka hor brano barnaamijkan oo kale noloshaada maad qaban. Barnaamijyadani waa barnaamijyada loo baahan yahay inay ku hadlaan inaad
Waxa maya la yaaba fiiri, waxaa la yaaba boqor, maanta waxaa la geeyey booskii Jenaraal Cabdalla Cabdalla ee xafiiskiis loo weerarayey oo loo digdig lahaa oo xilkiis loo eryanayey, waxaa la geeyey Fu'aad Yaasiin.
Waan gartay, waan garanayaa.
Fu'aad Yaasiin waa nin saxafiya, weriye ahaa, waa nin lacagtii Farmaajo lagu doortay Qadar ka keenay. Waa la tijaabinayey siyaasadda Farmaajo, dowladda Farmaajo tijaaba cid walba ku wada. Daarood bay sadan u hayn, Kablalax way kasbaysaa, Axmed Madoobe waxay ku eryanayso gaasna isugu dhacaan, wax kale maaha, waa kasbayn. Waxaa la tijaabinayaa reerka inuu kacayo in kale. Waxaa la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyadoo la tijaabinayo inay Habargidir kacdo. Shan ninoo istaafkiisaa baa la dilay. Jug waa ka oran weyse, waxba ka oran weyse. Daahir Cali soo social media iyo dhalinyaraha wiyaa social waxba waa ka bedel mooya. Waxaa la yidhi niyow ninkan waa ku fashilan, naga daaya.
Sax.
Ninkan saameyn badan Habargidir kuma dhexle. Cabdi Qeybdiid baa weeraray.
Sheergareeya barnaamijka adeer, sheergareeya. Haye.
Cabdi Qeybdiid baa weerarka lagu xijiyay. Waxaa la yidhi Habargidir ba Cabdi Qeybdiid bay ka kici doontaaye, Cabdi Qeybdiid hala aado.
Waan gartay.
Cabdi Qeybdiid iyadoo tii taagantoo kacsan tahay baa Cabdi Qeybdiid la fiirin. Waxaa la fiirinayay awoodda reereed reerka uu leeyahay.
Waan gartay.
Waa isla soo dhaaftay, waa laga soo tegay, qabiil walba saasaa tijaabo lagu wada. Shalay Cabdalla Cabdalla xafiiskiisa wixii loo weerarayay loo baalkiyeenayay horta waxaa yidhi Cabdalla Cabdalla wuxuu diiday in falalka Xamar ka socda ee xasuuqa ee dowladda Soomaaliya ay samaynayso inuu ka qayb qaato.
Waan gartay.
Xafiiskiisii baa la burburiyey, dukumentiyadii baa laga qaatay, bahalkii baa la diiday, warkii wuxuu soo xigay maanta waxaa la keenay booskiisa Fahad Yaasiin. Aynu ka gudubno dowladda Farmaajo iyo danaheeda iyo waxay qabiilaadka ku samaynaysa, aynu ka gudubno.
Waan gartay.
Marka Sakiye Xuseen waa gabar dira oo qurbaha ka timid.
Waan gartay.
2015kii baa ninkii taliyihii booliska hore Saacid la oran jiray Leelkasaha ahaa walaalkiisaa qabay.
Aad iyo aad.
2015kii bay booliska kusoo biirtay.
Waan gartay.
Jenaraal Cabdalla Cabdalla maadaama nabad sugidda ku-xigeenimada laga qaaday uu 7 sano soo ah oo intaasoo shahaada intaasoo khibrada leeyahay oo gebi ahaanba raggii soo wada maro oo dhan uu la soo shaqaynayey, si aysan beesha direed u oranin maxaa annaga meeshii maxaa dhacay nin diroo kale laguma bedelina maxaa dhacay loo oranin, baa Sakiye Xuseen oo gabar yar oo nin ninkeeda Leelkasaha taliya ku-xigeenka booliska shalay 2015kii kusoo daray baa intii jenaraalad laga dhigay baa taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska magaca dir ahaan loo geeyey.
Waan gartay.
Darajo jirta maaha taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska, darajo jirta maaha, maba jirtaba.
Branow, adaa ku wata hadalkee aan kaa dhex galaya.
Waxa noocaasa aan kuu dhamaystira, waxa noocaasa marka waxa joogoo dhan baa waxay yihiin doqon dira ii soo qabo oo booska aan geeyo, macnaha shaksiga aniga si igu shaqeeyo laakiin magac ahaan dir ka wataa bas, only important qof doqona oo dir matala.
Aad baad mahadsan tahay. Aana kaa dhex galo adoo raaliya hadalka.
Sax. Ku soco.
Run ahaantii waxaad ka warantay oo dhan waa xaqiiqo jirta oo iyo waaqac jiray ee ogsoon yihiin dhammaan aqoon-yahaniinta iyo dhallinyarada ee qoomiyadda direed ee daafaha adduunka ku nool iyo geeska Afrikaba. Waa mid la dersay, waa mid wax laga qoray, waa mid hawsheedii socoto hadday tahay geeska Afrika. Waxaad ogeyd horey inuu uga hadlay guddoomiyaha qoomiyadda direed Ugaas Maxamuud Ugaas Nuur oo magaalada Muqdisho ka hadlay. Waad ogeyd ugaaska oo guddoomiyaha ahaa midaanta Soomaalida.
Sax. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Alright.
Aad iyo aad.
Markaa walaal waxa weeye
Amiin Roble, Amiin Roble, soo dhawow, soo dhawow, nin culus baa ii muuqanaya. Amiin Roble, soo dhawow.
Aad iyo aad. Marka waxa walaal waxa weeye anu mid umaan doonaya inaan uga dhawaajiyo caawa mustaqbalka siyaasadeed ee qoomiyadda direed xaqiiqatan.
Sax.
Dowladdan maanta jirtaa maaha dowlad anfacasa qoomiyadda direed ee shacabka geeska Afrika.
Amiin Roble, Sax.
Mid aanu yeelano oonu u dul qaadanano maaha inay 4.5 ee beelaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku heshiiyeen inay ka tallaabsato, maalinba maalinta ka sii ay ka tallaabsanayso. Maaha mid aanu yeelano run ahaanti, mid aanu ku taageeranana maaha, mid noo cuntanaysa maaha.
Sax.
Hanu soo noqdo nimanka xildhibaankaa. Nimanka xildhibaankaa waxaan leeyahay, ama qurbaha ka yimaadaan ama meel kale haba joogaan oo xildhibaan ha ku matelaan qoomiyadda direed ee ama beelaha direed ee Muqdisho ha joogaane, waxaan leeyahay nimankaasi haddii ay ka dhiidhiyi waayeen xilalka 4.5-ka ee diris ka leeday adeeg eriga ee hadh iyo habeenba duulaanka ay ku hayso xukuumadda Farmaajo iyo Khayre, haddii 4.5-ka ay ka dhiidhi waayeen, wallaahi bilaahi tallaahi nidar baan ku maraye, annaga oo aqoon-yahaniintii dhallinyarada qoomiyadda direeda, odayaasheedii, salaadiintayadii, cuqaashii, brofeseeradii, intayduba annagoo wada jireen shir jireed qaban doonaa. Waxaanu ku shaacin doonaa inaynana matelin 61-ka qoomiyadda direed ee Federaalka Soomaaliya fadhiya. Waa kow taas. Waxaan leeyahay waxaad tusaale u noqotaan oo tusaale idiigu waa filan isbeddelka guud ee ka dhacay Etoobiya, ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Isbeddel laftiisii isbeddel ka xooggan ayay u baahan tahay in Baarlamaanka Soomaaliya lagu sameeyo dirta.
Okay, hal su'aal baa ku weydiinayaa, boqor.
Annagu horta annaga nimama matelaanbaba totally batatani.
Maya boqor, wayna matalaan oo nimanku niman dira way yihiin oo way naga dhasheen oo annaga naga dhasheen.
Hadda niman oo say noo matelaan ninka aan ficilkayga iyo dareenkayga aan ila qabin ee waxaan la hadlaya aan waxba ka dhegaysanayn, balna adeerow sii matelaan idheeg baan kaa dhex galo, qodob baan kaa dhex gelaya, may dhegeyso.
Maya, waxaan u sheegaynaa waxa weeye.
Guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, bal hadda eeg, guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Ha.
Ha, may maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaa si fiican.
Guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya magaalada Muqdisho isagoo xanuunsanaya ayaa lagu dhibaateeyey inuu madaarka tago. Bal hadda eeg, waa guddoomiyihii aqalka sare oo dhan ee ummadda Soomaaliyeed ee Federaalka Soomaaliya. Waa nin dira weeye, ma fahanti?
Sax.
Rag xildhibaanaa oo dira oo aqalka sare ka soo jeedaa ka hadlay oo fara badan.
Sax.
Waan ugu hambalyaynayaa nimankaa. Marka nimankii mas-uulka adiga ku ahaa ee guddoomiyaha aqalka sare oo dhan ahaa, maxaad u malaynay nimankii kale xilalka hayeyna ma biyo loo taabanaya ee gudhooyo iyo kuquuyo loogu dirayo?
Lacag bay ku baxshaan, fiiri, lacag bay ku baxshaan markii mooshinka baarlamaanka uu ka dhex jiro meesha xildhibaanada kale ayagu lacagta soo gasho, nimanka wasiirada xilalka iyo lacag bay ku baxshaan. Sababtoo aad fiiri, tusaale yar baa kuu sheegaya. Hadda haddii maanta Khayre mooshin lagu keeno oo baarlamaanka uu ku keeno, lacag bay ku bixinayaan nimanka booska fadhiya ee wasiirada ah. Waxay ugu bixinayaan meesha kuwa kale ay ayagu macaashaan ee xildhibaannimadooda ay ku macaashaan. Ninkaanaa keensaday, odayaashoodii iyo dhaqamayadoodii lagalama tashanin. Ninkan in u shaqeeya aaminsan yihiin shaqaale, waxay aaminsan yihiin in la tuuro oo nin kale la keenayo. Haddii ninkan dhaca ile xukuumadda way dhacaysaa. Inuu nin dira yahay oo booska uu fadhiyo oo 4.5 wax loo qaybsaday oo cid ku haysta aysan jirin oo wax laga rabaa uusan jirin oo maanta cid wax ku dabadheg waxqabad looguma daba dhegana, wasaaraddiisiisa shaqaalayaal ka ahayn, wax kaleaan la weydiinin, cid kaleaan wax waraysanin. Magacayga iyo sharaftayda iyo sumcaddayda inaad ku tumato oo aad bahdisho oo aad ku bahdilnaato oo nin dukaanka ka shaqaysa anigu ma doonayo wey. Odayaashaadii, ugaasyadaadii, suldaanadaadii, waqooyi iyo koonfur meel kasta isaga yimid ee jooga Muqdisho, awood ay maanta ku tagaan madaxtooyada malaha. Sidii Maraykanka nin baa ka soo diraya bay TV intay u yeertaan bay TV-ga warka u mariyaan.
Yaa keenay?
Muqdisho dhexdeeda waxaa lagu leeyahay odayaasha direed oo maanta dowladda Farmaajo arrinkaa kala hadlay. Xaggee joogtaa adigu horta? Muqdishaad ku dhex nooshahay. Way xildhibaankaagu intuu madaxtooyada tago maxaa ula hadlaysaa Farmaajo? Xildhibaankaaga la hadal, madaxweynahaagaa u baahanaa, madaxweynaha u baahanaa, asagaa xildhibaana ku matala, asagaa meesha ku matala.
Waar rin adeerow, niman, waar rin adeerow, waar rin adeerow, nimanka aan kaa dhex galo. Waa nimankaa xildhibaanadeena Innagayna matelaya 61-ka qoomiyada direed ama beelaha direeda ee baarlamaanka inoo fadhiya ee Muqdisho jooga. Waxay iman doontaa maalin maalimaha ka mida, waxay iman doontaa run ahaantii
61-ka xildhibaan wallaahi ee Baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka, wallaahi alcadiim uqsim billah waa ku dhaaranayaaye.
in xabad lagu dhufto, in xabad lagu dhufto shaksi shaksi, in la toogto wallahi iyo bilaahi iyo tallaahi.
Lixdan iyo fiiri, 61, horta hal midaan kuu sheegayaa amiir alo Nabiilo, hal midaan kuu sheegayaa. Lixdan iyo maya, 61-da wallaahi xildhibaanay kuu joogta Baarlamaanka Soomaaliya, maahan golaha sare, golaha shacabka. Wallaahi wa uqsim billaahi 12-ka xildhibaanay Majeerteen baa ka taya badan. 12-ka xildhibaanay Majeerteen baa wallaahi ka tira badan. Iska daa dana, iska daa ayaga Muqdisho kuliya, dowladda Federaalka Soomaaliya iska daaya. Wax yar oo danaha Puntland hadday iska bedelaan maanka ruux yar danaha Puntland soo xaroodaa la oranaya. 12-ka xildhibaan waxay ka awood badan yihiin 61-ga baarlamaanka kuwaa meesha ku fadhiya. 12 xildhibaan oo Majeerteena ka taya badan, ka awood badan.
Alright, waan gar, waa runta.
75-ka guud ee golaha sare iyo golaha markii laga hadlo labada la isku daro 75, maxaa leeyahay, 75-taba wallahi ayaa ka, sababtoo ah waa dad odayaashoodii, oday dhaqameedkoodii, bahalkoodii kulli ku xiran way. Fiiri waxaa dhacdaan ku yidhi in uu yidhaahdo hal mar Faroole hadda kor wuxuu hal mar wuxuu yidhi waa u jarnay dowladda Soomaaliya xiriirkaa u jarnay, soo bax, ka soo bax.
Absolute, absolute.
Fiiri, waa 12 xildhibaan bay meesha Majeerteen ku leedahay, 12 xildhibaan bay Soomaaliya ku leedahay. Ka soo buxuu yidhi, soo bax. Iska daa Daarood kale maa, waa Majeerteen, waa qalqal siyaasadeed. Adigana odaygaagu, oday dhaqameedkaagu ma tegi karo, suldaankaagu, ugaaskaagu, bahalkaagu ma tegi karo madaxtooyada. Xildhibaankaagu intuu tago inuu yidhahdo miiska u garaaco, yidhahdo qoomiyadda dee uqaasheedii odayaasha baa ku baahan in intii ballan loo sameeyo, la ballamiyo, qadar sharaf loo sameeyo, madaxtooyada ugu tagaan, madaxweynaha la hadlaan, bikooradooda ay miiska ugu garaacan, yidhahda sidee sidaa madaxweyne ku dhacday, sidee saa ku dhici weyday, way sababi waayey, way u noqon weyse, maxaa sababay? Sabab dadkan xaggee ka dhasheen, xaggee laga keenay dadkan, maxay yihiin?
Aad iyo aad aad horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa runtaa, waana dareen jira, arrimo jira oo xaqiiqaana waad ka warramasaa. Haddii aan meega iyo mikrofoonka qaato, run ahaantii waxaan sheegi anigu xaqiiqada dhabtaa baan sheegaya. Xukuumaddan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre waa xukuumad dhammaatay oo wakhtigeygii dhammaaday, riwaayadtii dhammaanaysan anagu tigidhi goosan mayno. Horta haddaanu dhalinyaro nahay iyo haddaanu cuqaal nahay iyo haddaanu isiima nahay iyo qoomiyadda direed isbedel doonka saxda ee isirka qoomiyadda direeda 61-ka maanta jooga hadeeg waktiga beedhiqaataha
75 walaala, 75 macala gorosana, macala goro shacab isku daro 75-toodaba.
75-ta maanta jooga, ragga wanaagsan ee ka dhidhiya ee ka hadla aqalka sare waxaa ku jira niman wanaagsan oo hadla, sida ninka la idhaa Mustafa oo kale, ma garatay adeer?
Waa garta.
Dhammaantood ba isku wada dar. Annagu maanta ma ayidsanin xildhibaanada jiraan, anagana ma matelayaan. Xukuumadaha soo socda ee Soomaaliya waxaanu uga gaashaan dhigananaa oon uga meel dhigananaa oonu cuqaasha iyo salaadiinta u sheeganaa inay soo xulaan rag matela masiirka qoomiyadda direed ee 61-ka xildhibaan ee direed, ragga dhiigga leh ee hadday tahay 0.5 iyo xildhibaanada iyo sida wax loo qaybsanayo miiska qaraacaya. Xukuumaddan maanta jirtana waa xukuumad dhammaatay, wakhtigeega dhammaaday, uma baahnin umana baahnaan doonno. Mucaarid baanu ku nahay annagu haddaan nahay dhalinyarada qoomiyadda direed meel kastoo joogto.
Okay Nabi, labada xukuumadda 2022-ka waqti bay u baahan tahay, isbeddel bay u baahan tahay, baalkay u baahan tahay. Ma ahan annagu nimanka fiiri.
Walaalow, waktigaasi yaanu ka faa'iidaysanaynaa, waxba kama hadhin, waanu shaqaynaynaa, isbeddel baa socda, dadkayga waa isku xidhan yihiin, cuqaashayda waanu ku xidhannahay, salaadiinta waanu ku xidhannahay. Isbeddelkaa socda ayaanu sugaynaa, waayo waxaa lagu mahmaahaa Rooma maalin keliya laguma dhisin. Maanta haddii jaabo jaabo iyo xul iyo xul iyo lacag ay ku yimaadeen nimanka annagana matelaya dartii, oo shilimaan loo daadinayo, oo baarlamaankii fadhiya, oo masiirkaygii matelaya, oon damiir lahayn, oon damqanayn, annagana ma mateli karaan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Run baan kuu sheegaya ee maanta jirta dowladda Farmaajo iyo Khayre. Waxaana mateli doonaa 2020-ka xildhibaanada soo socda ee cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo brofeseeradu ay soo xulaan. Rag dhiigle ayaanu geysan doonaa, sida kuwa dhiiggale ee Daaroodka iyo kuwa Hawiye iyo kuwa Raxaweyn.
Diida in dhibic intaa leeg lagu soo darko. Wallahi wallahi.
War xataa wallaahi billahi tallahi baan ku yidhi, doorashadu kambeynka markuu dhacaan ku yidhi, xataa codkoodu inuusan la qiimo ahayn 50,000 marka la kala siisanaya, 20,000 inuusan codkoodu dhammayn, oo weliba iyagu la raadiyaan qabiilada kale.
Waar
Baan ku yidhi laba qof Raxweyn, laba qof baa codkooda wax laga weydiiyaa, qaybna Shariif Sakiin baa wax laga weydiiyaa, qaybna gabar kale oo xildhibaana wax laga weydiiyaa. Bas hadda magaceeda baan liqsanahay, labadaa qof baa wax laga weydiiyaa.
waar ina adeero, waad iga soo dhex gashay hadalkaase. Waxaan leeyahay, war haddaad mishaar u baahan tihiin, ninkiiba $2,000 baa loo qorayaa. Annagaa u diyaara. Waxaanu nahay kumanaan kun kumanaan kun dhallinyaro oo geeska Afrika ku nool, oo shaqaysta, oo xoogsada, oo isqasnad leh, oo lacag ururiya. Nin walba $2,000 baan u qoranaa xildhibaanka Soomaaliya fadhiya. Annagaa berdelana wax xisbiga Hiil Shacab la yidhaaho ee dhallinyarada qoomiyadda Direed ee Hiil Shacab ee isbeddelka geeska Afrika wada waa annaga weeye. Waa nimayaw shilimaad hasiisanida isirkayga intaa kasikow. Haddii ay isbeddel sameyn waayaan xildhibaanada maanta jooga ee Muqdisho jooga, wallaahi waxaad arki doontaa maalin walba, waxaad arki doontaa ee cadceeddii soo baxda, waxaad arki doontaa xildhibaan hebel baa halkaa lagu toogtay. Waa ballan iyo bilaahi iyo tallaahi. Na mateli maysid adoo baydhay qaataa, na mateli maysid adigoo shilin lagu daadiyo. Annaga isirkaygii nasabkayga nagu mateli maysid adigoo odayaashii salaadiinta ahaa ee Muqdisho joogay ee sharaf laayihiin, ee cis laayihiin, bilaa karaame yihiin. Wallaahi inaanad na matelayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Xabad baa inaga dhaxaysa, waa inoo iyo magaalada caasimadda Muqdisho iyo in midhmidh loo ugaadhsado.
Waxaan soo qabanayaa Xinif iyo waxaan soo qabanayaa ninka la Amiin Roblan soo qabanaya iyaguna bal waxay.
Soo qabanyaade anu farriintaa iyagaan u gudbiyey. Hadday isbedeli waayaan, ha ogaadeen inay noloshoodu halis ku jirto.
Maya, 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 ma oranayno, ma oranayno, ma oranayno, ma oranayno, ma oranayno taas. Aad baan kuu salaamaya boqor. Ma oranayno taas. Waa iska boqorku, waa iska kuleelkaa ka keenay, yaa loo qaban, ma oranayno taas. Soo taaga Xinifow. Amiin Roblow kuma jeedo. Laga aamusi kara ma ahan, wax loo baalkeen kara ma ahan. Sharaf dhac ka weyn ma jirto, sumcad darre ka weyn ma jirto. Waxaan wax baalkiya maaha. War meeday dadnimadiinii? Meeday taariikhdayadii? Meeday qof xunoo duk aaminsan? War niyo anugu ima matela xataa ma dhahayo. Anugu ka baroon ahaan aniga ima matela ma oranayo. Waxaan leeyahay, war maxaa imatele? Maxaa igu matelaysaa? War nin diraa tahay, nin diroo kasta aniga waa imatela, nin dir oo kasta aniga waa imatela, laakiin sidan iguma matelo, sidaan iguma matelo. Anigu malihi inaan leeyahay ninkani dir maaha, ninkani bahalkii maaha, ma aha. Waxaad tihiin xildhibaanadii beesha Direed, waxaad tihiin wasiiradii beesha Direed. Soomaaliya qabiil qabiil baa wax loo qaybsaday. War miina asaagiin arag hortiina wax ka dhacaya? Ma waxaan wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ahayn inaad aaminsan tihiin niman nin dukaan uga shaqeeya? Ma waxaan wallaahi oo bilaahi ahayn 12-ka xildhibaanoo Majeerteen inay ka karti badan yihiin? Ma been baa isuu sheegaynaa? 2000 dowladdii Cabdiqaasin up to now 2018-ka lagu jiro, Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi xildhibaan buu iya, waa ganacsade shirkadda African Airways iyo bahalkii kule. Wax uu yahay Alla abuuray aysan jirin. Anu adeerkaya xildhibaan ka igu matelaya markii ka sokowlo, anu adeer buu iya. Waa 2000, waa 18 sano wey buu xildhibaan yahay. Noloshiisi dandirleedaa kama shaqeyn, noloshiisi wax kale kama shaqeyn. Shariif Xasan Sheekh Aadan baa codkiisa hayaa, Shariif Sakiin buu u shaqeeyaa, codkiisa Shariif Sakiin baa haya. Mahad Cawad, Cabdiweli Calagaas meeshu codka dhigdhuhu dhigaa. Xildhibaan buu ka soo waayey Puntland. Fiiri, xildhibaanada markay deegaan deegaan ay noqoto, waa nin reer Puntland ah, waa nin degmada Tawfiiq ka soo jeeda. Meel laga doortay intii la waayey, xildhibaanada kale o dhan degmooyin baa laga soo doortay, Muqdisho lagu dhex doortay. Degmadiis intuu ka soo tegey xildhibaanadii golaha sare xildhibaannimada ka soo aadi lahaa, intuu xildhibaannimadii soo waayey oo Puntland tegey oo weliba la hoosaasiyey, Cabdilla hoosaasiyo halkaa fadhiisiyey baa marka ugu dambaysa laastiga ah baa Xamar lagu dhex doortay. Up to now Cabdiweli Cali Gaas 12-ka xildhibaanoo Majeerteenka qayb ka yahay buu 13 ku yahay. Codka meesha dhig la dhow dhigaa. Annagaa Puntlander kula ah. Codka a haysid xubin Puntland uma haysid, reer baa u haysaa, qabiil baa u haysaa, beel baa u haysaa. Waxaasaa iskugu yimid.
Indhaha laga daawanaya, indhaha looga xiray, uqaashi baa indhaha ka daawanaysa, waxay samaysa garala, cid walbaa waxay samaysa garala, meeshaa laska soo fadhiya. Maxaad ka hadlaysaa? Ma gunnimaa qaadanaa? Waa gunnimo cad aa ujeedid. Soo taaga ninka la yidhaahdo Xinif iyo Amiin Rooble midkiinba. Dadka waxay kuusoo qorayaan waa midaysan yihiin kuwaas, idinku ma midaysan. Maxaa midnimada diiday? Maxaa diiday? Waa qabiilka keliya fiir jaanisku haysto qofka dirta ee maanta day qabiilada kale meelaha xilalka isku qabsadaan, waa qabiilka ugu fursad badan wey. Ninka dirta wuu ka fursad badan yahay ninka kale, sababtoo dirta waxba iskuma qabsataba. Beris wax haddaa halkaa ka duushid oo aad tagtid, horeyba kaa geenaya xildhibaan, waxaa cidlo kuu qabsan mayso, isku eryan mayaan, iskuma qabsan. Waxaa ka badan oo deeqda. Maxaa laga dhigay? Waxaa dir baa laga dhigay keliya. Waxqabad ma weydiiyaan, iskoolaad ma dhista ma dhahaan, deegaanimiyaa dhista ma dhahaan, scholarship ardayaha loo dira isko ma weydiiyaan, shaqaale wasaaradeed ma weydiiyaan, wax kale ma weydiiyaan, kuugu imaan mayaan. Waa dad ganacsataa, waa dad danahooda raacda, mid ay kugu imaanayan ma jirto. Laakiin mid baysan dira aqbalayn. Xildhibaan waa ii tahay, xildhibaan ii ahow maba xuma, laakiin sharaftayda iyo dadnimadayda iyo jiritaankayga inaad lagu tunto oo adiguna aad gacan ku gabad ahaato oo aad ku dulmanaato, wax aan qaadanayo ama aan yeelayo innaba ma ah. Isaga bax adiga booska, intaad nooca igu matal isaga bax mooska. Waa in horta mid la fahmaa in xil loo haysta ma ah, inaysan dir ahayn ma ah, wax in wax laga raba ma ah, xataa waxqabad la iskulama imaan. Laakiin sharaf darro ma qaadanayo. Sumcaddayda, sharaftayda aan ummadda Soomaaliyeed ku dhex leeyahay, taariikh baan ku leeyahay, taariikhdan horey usoo samaystay oo awoowayaashay soo sameeyeen, inaan taariikh kusii dara mooye, inaad adigu ku tumato oo taariikhdii ani awoowayaashay ii sameeyeen aad adigu ku tumato, marna kaama qaadanayo, kaamana siisanayo. Haddaad aaminsan tahay inaad nin dukaan u gadid, waa inaad aamintaa inaad tahay xildhibaan dir ah oo qoomiyadda direed ka soo jeeda oo beelweynta dir matala. Waa inaad aamintaa ood ogsoon tahay cidda aad meesha u fadhiday waxaa tahay. Waryaa wax nasiib miyaa ku leena? Ma wax noo qabaa ku leena? Ma boos baa kugu haysanaa? Ma shaksiyadaadaan kuu necabnaa? Shaksiyadaadaan kuu rabnaa, waxaa kuu rabnaa. Laakiin waa inaad noqotaa adigu aad samaysaa. Aniga waxba kaama raba, magacaaga wanaagsan baan rabaa bes. Waa in aan arkaa xildhibaan hebel hebel hebel, nin xildhibaana oo dira oo sharaf iyo sumcad ku dhex leh baarlamaanka Soomaaliya inaad noqotid. Dullinimada aad baarlamaanka ku dhex tahay baa diidanahay only. Dulli baa ku dhex tahay baarlamaanka Soomaaliya, wasaaradaadaa dulli ku tahay, baarlamaanka Soomaaliya dulli ku tahay, bulshadana dulliga adigu aad ku tahay. Ummaddu indhaheedu waa siyaasiyiintooda. Dulliga aad bulshada ku dhex tahay, aad ku dhex tahay baarkii baan bulshada ku dhex noqonaya haddaan saa kugu sii fiirsado. Sababto ah ummadda indhaha laga daawado waxa weeye shaksi shaksi duurka wareega looma qiimeeyo. Cid walba, qoom walba waxaa laga fiiriyaa cidda matasha. Qofka adigu ku matalo wuxuu yahay baa tahay. Halyey halyey dhalay, nin doora, nin rageeda, cadkiisa aan cidna cuni karin, sharaf iyo sumcad reerkiisa meel ugu fadhiya mansab marka aad tahay, waxa adigu aad tahay baa qoomiyadaada ku qiimaysanta. Sharafta iyo karaamada reerkaaga adaa huwan, magacii reerka aduu dusha kuu saaran yahay. Nin diraa tahay, Ilaahay baa kaa dhaliyey, boos aad leedahay baa fadhidaa oo direed, cid kugu haysataan jirin, cid kugu rabtaana jirin, cid unguri kaaga doonaysaan jirin, cid wax kugu xiraysaan jirin, isqaqabsiga qabiilada kale iyo isnacaybka ku jiraan nagu jirin. Bal fiiri, imatel kursiga ii fadhi, laakiin maxaa igu matashaa? Hal mida ii ilaali, in adeerow, hal mida ii ilaali keliya. Sharafta magaca besa ii ilaali. Sharaftii magacaa iga dish. Xildhibaanadiibaa dhexdooda waxaad ka noqotay wax aan waxba ahayn, dadkiibaa waxaa ka dhex noqotay waxaan waxba ahayn. Taariikhdii aabbayaashay iyo awowyaashay soo sameeyeen baa cunaysaa. Maxaa kaa duwa xildhibaanada kale? Maxaa baarlamaan kale kaa soo caadiga? Mayse qabiilla ka imaan? Maada qabiil lahayn? Maada ku tiirsanayn? Maxaa kaa qaldan? Bal cudurka kaa qaldan keen. Wax kaa qaldan lama yaqaano. Waxaad aaminsan tahay in nin meeshaa ku keensaday, waxaad aaminsan tahay in qofkaas ku eryi karo, wax noocaasa aaminsan tahay.
Maxaa dadkaaga kaa dhex soocaya? Adduunka xaggee ku aragtay qabiil aanan waxba kugu haysan ee kaa baryaya maanta? Ma jiraan adduunka, ma jiro qabiil maanta xildhibaanadooda ka baryaya sharaftayada iyo sumcaddayada ilaale. Warniyow, xafiiskan adaa fadhiya, kursigan adaa fadhiya, adaa ku mushaar qaata. Mushaarkaagu annaga nama soo gaaro, nacfigaagu nama soo gaaro, cunno kaa dooni mayno, waxqabad kale kaama dooni mayno. Xataa qabiiladu maanta waxay ku xisaabtamaan waxqabad. Maxaa qabatay? Deegaankaa ka timid maxaa u qabatay? Ma isbitaal baa dhistay? Ma maxaad ka qabatay? Ma waxbarasha ka samaysay? Yaa wasaaradaha ka shaqey? Waa inii soo bandhigaya wasaaradaha, shaqaalaha wasaaradaha inii soo dhigaya. Xataa istaafka qabiilo kala u ah, xataa istaafka qabiilo kala u ah naftooda ayay ku yaraada maysan magan ahayn. Marka soo fiiriya maareeyo istaafkiisa, soo fiiriya. Hal ninoo diro istaafka kuma jiro. Meeshii qabiiladu ay waxqabad iyo cunno iyo hunguri isku eryan jirtay, kugu eryan mayo. Maxaan kugu eryanayaa? Maxaan kaa la'ahay? Sharafta iyo sumcadda awowayaashay ii sameeyeen ee aan ku dhex leeyahay ha iga qaadi. Ilaahay karaamada kaa qaadiye, karaamada ha iga qaadi. Ilaahay iimaanka kaa qaadiye, iimaanka iyo karaamada iyo sharafta hanaa qaadi. Sharafta Alla ka qaad baa taa aad. Sharaf iyo cizi iyo karaamo ku joog meeshaada oo igu matel, aan kugu faano. Laakiin adigoo dullaysan, oqaashaydii, odayaashaydii, waxgaradkaygii oo aan madaxtooyada Soomaaliya xataa aan la kulmi karin madaxweynahooda iyo bulshada aad u aamatashid, gabar yara oo aan waxba ahayn in aniga la yidhahda maanta waa ku matashaa, in janannadaydii si shaqo dharxumaa oo bahalka iyo xafiisyadooda loogu weeraro oo xafiisyadooda loo jajabiyo oo loo bahalkiyo, yaa u hadlaya? Yaa imatela marka? Yaa ii hadlayo imatela marka? Ma adaa imatele? Ima mateshi miyaa? Kursi direed maa miyaa kursigaa fadhidid? Kursiga ani ima fadhisi miyaa? Magaca Dir uma fadhisi miyaa? Maxaa u fadhisaa? Ee allena magaca unbaa kaa rabaa aad meesha igu fadhidide. Ma waxaan kaa rabaa anigu oon kaa doonayaa? Ma mushaarka adigu qaadatid baa doonayaa? Ma biilka reerkaaga anu doonaya? Anigu waxaan aaminsanahay nin kastoo kursigaa fadhiya waxa uu helo inay tahay cunno asaga uu leeyahay, mushaarkiisa asagaa le, biilkiisa asagaa le, cid kuma haysato. Shaqaalaha wasaaradaha maxaa intaa Dir u noqon weyda kuma oranin. Maxaa iskoolshiibyo iyo waxbarasho u samayn weyda kuma oranin. Maxaa deegaanka aad ka soo jeedo, degmada aad ka soo jeedo, isbitaallo iyo MCH iyo bahalkii hooyooyin baa biyo la'aan u dhinto isbitaal bahalka ugu baaba'aa oo aan waxay ku haystaan aysan jirin kuma dhihinin. Fiiri, waxaan ogahay in waxyaabo badan oo aad adigu xildhibaan u tahay ay ku dulaysan yihiin. Xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada ugu badan markii laba loo qaybiyo, bar waa waqooyi. Haddii maanta dhan la jiijiidanayo Berbera iyo haddii maanta dhan la kala waxaynayo iyo haddii maanta dhan la samaynayo iyo haddii la baalkeenayo, ma ka hadashaa? Weligaa ma ka hadasha? Weli wax ma ka qabatay? Adaa halkaa nugu dhegan, cunahaasaa nugu dhegantihin, magacayagii baa ku dhegantihiin, sharafteedii baa ku dhegantihiin, karaamadayadii baa ku dhegantihiin. Waana bahdisheen, waa isbahdisheen. Wax aan qaadanaynana maaha, wax aan qaadanayna Alla abuuray maaha. Tan waa fariin. Weli inama matasha, inamaana dhin weli kalsoonidii inan kalamaana laaban, weli kalsoonidii inan kalama aana laaban. Niman diraad tihiin, reer walboo diraad ka midaystihiin, waa dhan tihiin. Laakiin in odayaashaada iyo uqaashaadu maanta halka ay baalkeysato, sumcadda iyo sharafta beesha Direed inaad dhulka la gashaan, inaadna gumaysaan oo aad gun naga dhigtaan, oo maanta taariikhda inay nagu qormato oo aan la yidhaahdo war naga daaya gabadhaas yay tahay waa Dir, war naga daaya nooca kaasoo kale noo dhalasa, ila xildhibaankaasoo kale dhalasa aaye, naga daaya. Meeshii la oran jiray gabar Dira la oran jiray, gayaanka meeshii loo gurdayin jiray, iska daa wax kale, wax qaybsi iyo ragla xisaabtan iyo xabad hadda meel bay ka taala, suugaan iyo gabayaa meesha ka yaalla, xabad kuleel iyo bahalkii halkaa iska soo dhig, colaadi ka soo tag. Markii laga soo tago la yidhaahdo cadaa kuu galo, magaca meelha kaaga gala, ama ayeedaha ha noqotay ama isir ha noqotay, magaca Direed isir ku yeela meesha Soomaali ay u meeldayin jirtay. Maanta inaad mansabkaa igeyso, mansabkaa aan joogo oo adigu aa igeyso, wax aniga i qabta maa, wax adiga ku qabtana maa, wax bulshada Direed qabtana maa. Odayaasheedaysa qaban, cuqaasheedaysa qaban, dhallinyaradaysa qaban, waxgaradkaysa qaban, wax loo baalkeen kara ma ah.
Intaan la inii gabyin oo gabaya la inii soo saarin oo nin nin gabay loogu magacaabayo la soo saarin oo hebelow hebelow iyo hebelow la inii leeyaho gabay inu ku bixinin, isbedelo, sidaa wax ka bedela, qaabkaa wax ka bedela, sidaa aad tihiin wax ka bedelo, iska bedela. Intaan gabaygu maanta ina qaban oo la inii gabyin, gabay wax ka bedela. Haddii kale gabay intiina aad ka koobantihiin magacyadiina lagu wada xusaa la inii soo gabaya. Gabaygaa ina qabanaya maanta waanu gumayseen, sharafta naga qaadin, sharafta Allah ina ka qaado. Ilaahay karaamada iyo sharafta Allah ina ka qaado. Iimaanka waa inii deynaya, iimaan la-aan in dhiga maya. Iimaanka xoogaa waa inii deynaya, haddaa iimaan bashaan waa kasii daraysaana. Sharaftii karaamada naga qaadeen, sharaftii karaamada Allah ina ka qaado. Iimaanka xoogaa waxaynu kugu daaya, haddaa sii iimaan beeshaan way kasii daraysaan. Intaan laynii gabyin oo se gabaygu ina qabanin, isbeddel ka sameeya. Aad iyo aad baa inii salaamaya dhammaantiin, waa kasii baxayaa. Khayr badan baa inii rajeynaya. Sheergareeya, guryahooda ugu geeya, gaarsiiya, waxa ka bedelaan waxa ay ku jiraan. Aad baa inii salaamaya.